Laakiin dadku isma bedelaan. Xisbiguna nin walba xisbigu doono unbuu geli karaya. Samaroonna cid koota meel u dhigaysaa ma jirto, ama siraata ama cid koota ku siinaysa ma jirto. Waxaa loo diiday Gabooyi baa koota loo diiday. Anu waxaana raggii bisha fadhiyey iyo saayidka iyadoo xabadu ka maxaan rahdaa Ceelfuud. Bismillah, alxamdulilah. Hablaha quruxda badan ee halka jooga iyo ragga halkan jooga dhammaantiin, marka ugu horeyso waan idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, waqti gaaban baa la joogaa. Rag badan oo aan saacado badan ka maqnaan karin cunadana way jiraan, ma garat? Marka inaynu iska soo koobo ayaan jeclahay. Marka ugu horeysa, aad iyo aad waxaan idinka mahadnaqayaa maamuuska aad soo maamuustee saaxiibkay, xildhibaan, abwaan qaran runtii, oo anugu horena waxaan uga eri generationska Hadraawi iyo groupkiisii taan bay ahaayeen, oo group waxaa jiray abwaano agekaas ahaa. Waxa bedelaya abwaanka ugu weyne bedelaya waxa weeye waa Xasan Dhuxul Laabsaalax. Waayo waxaan xasuustaa maraan Ceelaf Weyntaa laga sheekeynaya aan ka hadlaynin, dadka waxaan u macnaynay heesihiisa ayaan wallahi u macnaynay. Heestan ay ku jirto hankaagu ha dhaafo reer hebel oo kale, kelmad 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 baan usoo qaaday. No, haddaad dhegaysato heesihiisa waxaad suranaysaa, yani waxaanaynu ka hadlayno o dhan isaga kama jiraya. Xeerba uma baahna inuu sameeyo haddaynu heesihiisii qura dhegeysan. Haddaba garata, heesihiisa qura haddaynu dhegeysan, waa yani caqliga saliimka ah, maxaan ku dhahaa, uu fahmaya. Marka raggiina halkan soo maamusay iyo hablaha, marka hore aad iyo aad iyo aad baan idinka maqan. Labaadka gaar ahaan Sheekh Sacad oo dee sheekh albeledkeeniya, runtii nin aad iyo aad qiimana u leh, ugaaska, Ugaas Maxamuud, saaxiibka Cabdixakiim Xaaji Siciid, Wasiir Cabdilaahi oo sharaf iyo qiimo ku leh qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Horena aan u sheegay, aan idhi dadka badan, inta badan dadkeedu inta qeelisun bay taqaanaaye, inta aamusan ee decentka waxaa laga yaabaa inaan oqoon oo maxaan ku dhahdaa karaama leh. Sacad subaxa dhawadaan la hadlay.
صح سعد.
Waan islaadee abtigii maartay, waan dabal dabalka la sheegi ya. Hadhow yaan la odhan maxaa igu soo sheegi waayey, ma garat? Ha, ma garat? Ha, marka ma garanaysaa, inkastaa sanaa ku dhashay, haddana sida wax la isugu yahay waan garanayaa. Laakiin inta badan Soomaalidu dadku siday wax isugu yihiin ba isma yaqaanin, oo qaar baa ku odhanaya inaad abtiga u tahay maxaad wax ku taraysaa, ama aad habawadaagta tihiin ama aad maabtiga tihiin, waa walaalkaaba dee ah ayuu kula yaabaya oo ku odhanaya waay ado waxaan ku samaynaysaa. Markaa dhaqankeennaasa dhaqankeenna ama marmar dee aad runtii aad yaabeysaa. Yuusufna dee reerka ah.
Kulmiga u
Ya, ma garanaysaa?
Waa qayb naga mid reer.
Waa qayb naga mida, ma garata? Doorashada dambe la cidda sida loo kala bixi la garan maayo, laakiin imika waan isku jirnaa. Waxbaanu soo wada dhisnayoo dee waqtigeeda la gaadhay iyo hawlaheeda mudnaantooda ayay Ayay maxaan ku dhahdaa, ayay anigu arrimaha Minnesota maraba inaan ka hadlo runtii, waayo waktina waa cidhiidhi, howlo badanoo horena waan ka galayoo dadka ishaye iyo sida isu hayaan iyo waxa lagu wada hadlayo.
Ku yarayseen laakiin.
Marmarka qaaskood waxaad soconaysaaba eed baa kaa raacay, adigoo qarannimo ka hadlaya oo wanaagnimo ka hadlaya oo ayaaba lagu eedayn karaa baad soconaysaa. Runta marka runta wada hadlo wey. In badanna waan soo wadnay ilaa qiyaamiyo. Qabiilkuna inagunbaa xisbiga ka dhignay. Xisbigu dadka qaar baa markaad xisbi la socotana Waddani baa tahay, Markaad xisbi kale aad gashana qabiili baad. Waa wax iska caadi oo natural ah, laakiin dadku isma bedelaan. Xisbiguna nin walba xisbigu doono un buu geli karay. Wax maaha aynu isku eebayno maaha. Saddex xisbi baynu nahay, nidaamkeenna caynkaa kaa inaynu isku ixtiraamno weeye, oo ummadda reer Somaliland aynu dhahno waana taageer, anay taageer, anna kana taageer. Samaroonna cid koota meel u dhigaysaa ma jirto, ama siraata ama ano cid koota ku siinaysa ma jirto. Waxaa loo diiday Gabooyi baa koota loo diiday. Marka waxa weeye, nin kasta oo Somaliland Daahir Yaalba isaga isa soo saareen, haddaad shiinow diyaar tahayna soo bax, ninka kale Samaroon aad ku soo baxayana ha soo bax, laakiin koota cidi meel nin waa ku jirtaa, reerkuu doona ha noqdee, ma jirtee baashi meel ciriiriga ku jirtaa dee ninka la soo baxayaa la rabaa Sacadu. Taasuna maxaan ku dhahdaa?
Waa meesheeda.
Waa halkeedaasa maxaan ku dhahdaa dhegay. Waxaan jeclahay inaan kelmadkeeda statesmanko Maxamed, horta waan u ducaynaynaa raggii halkaa nabadda ee fog inuu Ilaahay khayr u siiyo iyagiyo ubadkooda.
Aamiin.
Bilo dhan bay ragga qaarkood meeshaa fadhiyey. Anu waxaana raggii bisha fadhiyey iyo saayidka iyadoo xabadu ka dhacay, maxaan dhahdaa, Ceelfow. Arrimahana Ilaahay baa wata. Waxaanu Ilaahay soo gebagabayn nima horta inuu Ilaahay inaga soo gebagabay.
Aamiin.
Aynu maxaan ku dhahdaa hawshaa maxaan ku dhahdaa aanu ka qabo. Nin walbana de waqtigiisaa keenay. Maxamed Cali Cabdi madaxweyne ku-xigeenku runtii waana nin anu waan aqaanaayo, waa nin ehel karam oo ehel diina, hadalkiisii miisaankiinu maxaan ku dhahdaa uu leeyahay. Marka haddaad statesman Maxamed ku sheegteen oo aan Somaliland oo dhan isla qabto, Cabdiraxmaan Cabdilaahi oo madaxweynihii dirayna horta dee uu yidhi war hawshaa iga soo afjaray waa ka wada tashadeena, waa statesman horta taas. Iyo rag kaloo fara badan baa ku jira, laakiin dadku isma bedelaan. Xisbiguna nin walba xisbigu doono un buu geli karay. Samaroonna cid koota meel u dhigaysaa ma jirto, ama siraata ama ano cid koota ku siinaysa ma jirto. Waxaa loo diiday Gabooyi baa koota loo diiday. Anu waxaana raggii bisha fadhiyey iyo saayidka iyadoo xabadu ka dhacay, maxaan dhahdaa, Ceelfow. Bismillah, alxamdulilah. Hablaha quruxda badan ee halka jooga iyo ragga halkan jooga dhammaantiin, marka ugu horeyso waan idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi. Salaan ka bacdi, waqti gaaban baa la joogaa. Rag badan oo aan saacado badan ka maqnaan karin cunadana way jiraan, ma garat? Marka inaynu iska soo koobo ayaan jeclahay. Marka ugu horeysa, aad iyo aad waxaan idinka mahadnaqayaa maamuuska aad soo maamustee saaxiibkay, xildhibaan, abwaan qaran runtii, oo anugu horena waxaan uga eri generationska Hadraawi iyo groupkiisii taan bay ahaayeen, oo group waxaa jiray abwaano agekaas ahaa. Waxa bedelaya abwaanka ugu weyne bedelaya waxa weeye waa Xasan Dhuxul Laabsaalax. Waayo waxaan xasuustaa maraan Cirif weyntaa laga sheekeynaya aan ka hadlaynin, dadka waxaan u macnaynay heesihiisa ayaan wallahi u macnaynay. Heestan ay ku jirto hankaagu ha dhaafo reer hebel oo kale, kelmad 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 baan usoo qaaday. Nool haddaad dhegaysato heesihiisa waxaad suranaysaa, yacni waxaanaynu ka hadlayno o dhan isaga kama jiraya. Xeerba uma baahna inuu sameeyo haddaynu heesihiisii qura dhegeysan. Haddaba garata, heesihiisa qura haddaynu dhegeysan waa yani caqliga saliimka ah maxaan ku dhahaa uu fahmaya. Marka raggiina halkan soo maamusay iyo hablaha, marka hore aad iyo aad iyo aad baan idinka maqan labaadka, gaar ahaan Sheekh Sacad oo dee sheekh albeledkeeniya, runtii nin aad iyo aad qiimana u leh, ugaaska Ugaas Maxamuud, saaxiibka Cabdixakiim Xaaji Siciid, Wasiir Cabdilaahi oo sharaf iyo qiimo ku leh qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Horena aan u sheegay, aan idhi dad ka badan inta badan Dadkeenu inta qaylisun bay taqaanaa, inta aamusan ee decentka waxaa laga yaabaa inaan oqoon oo maxaan ku rahdaa karaama leh. Sacad soo dhawadaan la hadlay.
صح سعد.
Waan islaadee abtigii maartay waan dabal dabalka la sheegi ya.
Lafa lagu kala.
Hadhow yaan la odhan maxaa iigu soo sheegi waayey, ma garat?
Salaama badan.
Ha, ma garat?
Waad iska qaad.
Ha, marka ma garanaysaa, inkastaa sanaa ku dhashay, haddana sida wax la isugu yahay waan garanayaa, laakiin inta badan Soomaalidu dadku siday wax isugu yihiin ba isma yaqaanin, oo qaar baa ku odhanaya inanka abtiga u tahay maxaad wax ku taraysaa, ama aad habawadaagga tihiin ama aad maabtiga tihiin, waa walaalkaaba dee ah ayuu kula yaabaya oo ku odhanaya waay ado waxaan ku samaynaysaa. Markaa dhaqankeennaasa dhaqankeenna ama marmar dee aad runtii aad yaabisa. Yuusufna dee reerka ah.
Kulmiga u
Ya, ma garanaysaa?
Waa qayb naga mida reerka.
Waa qayb naga mida, ma garata? Doorashada dambe la cidda sida loo kala bixi la garan maayo, laakiin imika waan isku jirnaa sababta waxbaanu soo wada dhisnayoo dee waqtigeeda la gaadhay iyo hawlaheeda mudnaantooda ayay Ayay maxaan ku dhahdaa ayay anigu arrimaha Minnesota maraba inaan ka hadlo runtii, waayo waktina waa cidhiidhi, howlo badanoo horena waan ka galayoo dadka ishaye iyo sida isu hayaan iyo waxa lagu wada hadlayo.
Ku yarayseen laakiin.
Marmarka qaaskood waxaad soconaysaaba eed baa kaa raacay adigoo qarannimo ka hadlaya oo wanaagnimo ka hadlaya oo ayaaba lagu eedayn karaa baad soconaysaa. Runta marka loo runta wada hadlo wey. In badanna waan soo wadnay ilaa qiyaamiyo. Qabiilkuna inagunbaa xisbiga ka dhignay. Xisbigu dadka qaar baa markaad xisbi la socotana wadani baa tahay, markaad xisbi kale aad gashana qabiili baa tahay. Waa wax iska caadi oo natural ah, laakiin dadku isma bedelaan. Xisbiguna nin walba xisbigu doono unbuu geli karay. Wax maaha aynu iskuba eebayno maaha. Saddex xisbi baynu nahay, nidaamkeenna caynkaa kaa inaynu isku ixtiraamno weeye oo ummadda reer Somaliland aynu dhahno waana taageer, annaga taageer, anna kana taageer. Samaroonna cid koota meel u dhigaysaa ma jirto, ama siraata ama ano cid koota ku siinaysa ma jirto. Waxaa loo diiday Gabooyi baa koota loo diiday. Marka waxa weeye nin kasta oo Somaliland daahir yaalba isaga isa soo saareen, haddaad shiinow diyaar tahayna soo bax, ninka kale Samaroon aad ku soo baxayana ha soo baxay, laakiin koota cidi meel nin waa ku jirtaa, reerkuu doona ha noqdee ma jirtee, baashi meel ciriiriga ku jirtaa dee ninka la soo baxayaa la rabaa Sacdow. Taasuna maxaan ku dhahdaa?
Waa meesheeda.
Waa halkeedaasa maxaan ku dhahdaa dhegay. Waxaan jeclahay inaan kelmadkeeda hay statesmanko Maxamed, horta waan u ducaynaynaa raggii halkaa nabadda ah ee fog inuu Ilaahay khayr u siiyo iyagiyo ubadkooda.
Aamiin.
Bilan dhan bay ragga qaarkood meeshaa fadhiyey. Anu waxaana raggii bisha fadhiyey iyo saayidka iyadoo xabadu ka dhacay, maxaan dhahdaa, Ceelfow. Arrimahana Ilaahay baa wata. Waxaanu Ilaahay soo gebagabayn nimanka horta inuu Ilaahay inaga soo gebagabay.
Aamiin.
Aynu maxaan ku dhahdaa hawshaa maxaan ku dhahdaa aanu ka qabo nin walbana de waqtigiisaa keenay. Maxamed Cali Cabdi madaxweyne ku-xigeenku runtii waana nin anigu waan aqaanaayo, waa nin ehel karam oo ehel diina, hadalkiisii miisaankiinu maxaan ku dhahdaa uu leeyahay. Marka haddaad statesman Maxamed ku sheegteen oo aan Somaliland oo dhan isla qabto, Cabdiraxmaan Cabdilaahi oo madaxweynihii dirayna horta dee uu yidhi war hawshaa iga soo afjaray waa ka wada tashadeena, waa statesman horta taas. Ya, iyo rag kaloo fara badan baa ku jira.
Abka.